Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xulan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxay noo socday course-keen la magacaabay CompTIA A+, gaaran chapterkii shanaad ayaan ku guda jirnaaye. Laga yaaba inuu course-ku soo dheeraada, laakiin insha Allah intay noo dhiman ba insha Allah kasii badnaanaysa. Waayo ujeedadeenu maaha inaan degdegnay, waa inaan cilmi badan aynu qaadana laazim ah. Cilmigan loo yaqaana CompTIA A+-na waa haddii aasaaskiisa aad iska dhistis, aan dhaho iska dhistid weeyaan, aan dhaho maana Soomaali sahay, iska dhistid. Waxaan rajeyn doonaa inaanu waxyaalaha kale, haddii madhow programmer noqonaysid, haddii madhow noqonaysid networker, web developer, cyber security, waxaad doontid baro, ma dhow waad wax noqonaysaa qof ka dhisan. Sidaa darteed inaad A pluskan iska dhistis ayaa iska dhistis, waa madaxa Soomaaliga ugaad, iska dhistid waa laazim. Insha Allah way dul qaadan doontaana. Okay, haddaba halkan kasoo dhambiil qaadana horta aanu qabano, ilan siaan u soconay wax walbaaba wuxuu leeyahay course walbaaba ama chapter walba wuxuu leeyahay meel laga soo dhaqaaqe. Waxaan dhahnay network basics, maadaama iska marayno waxyaalo badan oo networka khuseeya wada baran mayna, laakiin in yar baan ka baran, waayo network waa field gooniya dee, oo network pluska ma dhow ugu tegi doontaa. Laakiin hadduu Alla idmo, network typeski waanu kasoo waranay oo shan nooc ahaa, oo hadduu Alla idmo maxay ah? LAN iyo PAN iyo WAN iyo CAN network architecture oo laba nooc ah, peer to peer architecture iyo client server architecture. Noocii saddexaad aan ka waran ama nooca qaybtii saddexaad aan ka waran wuxuu primary network component. Network asaasi haddii la rabo in la dhiso, saddex shay baa lagama maarmaan ahaa: client iyo serverka iyo resourceka. Sidoo kale waxaan waxa loo yaqaan network topology oo isaguna ahaa ilaa sideed nooc aanu ka waranay. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa marka network la dhiso, networkeenaas horta laba nooc midkooduu noqon jiray: inuu networkaasu noqdo qaab dhismeedkiisu, qaab dhismeedkeena dhigay network architecturekiisu inuu noqdo peer to peer network oo aan hore usoo odhanay dhammaan computer isku xidhshin kaas aanu jirin bar laga maamulo, ama inuu networkkaagu noqday bar laga maamulo yeesho noqdo client server architecture. Maanta haddaba qodobka u fiirso, networkkaaga hadduu yahay peer to peer network, operating systemyada lagu shubayo waa operating systemyadeena caadiga computerena ku jira, Windows 10 iyo Windows 11 iyo adu Windowsyadeedan iyo Linuxkeena, operating systemkeena caadiga baa lagu shubaa. Laakiin haddii networkkeenu yahay, qodobkaas waa meel ku qoro, waa laazim, iyadoo faahfaahsanna waad gaari doontaa. Laakiin networkkeenu hadduu yahay nooca loo yaqaano client server network, client server network oo computer jira, uu jiro meesha computer xukumaya, computer waa computerka waa xukumaya, operating systemka lagu shubo ayaa loo yaqaana networking operating system. Kan maanta ka warrami doonana waa ka silifan aan ku noqon halkeen aan tagno, saasaan u fahmi doonaa. Okay, waxaad ila egtaa halkan u fiirso saaxiibkayo. Halkan waxaad aragtaa qaab dhismeedkan, u fiirso qaab dhismeedkan. Haddii lagu weydiiyo topology ahaan, horta waa star topology, laakiin architecture ahaana waa kii loo yaqaanay client server architecture. Waata qaabkiis halkaasoo kaaga qoran server network. Waayo waxaan leenahay meesha waxaa jira computer client one iyo client two iyo client three iyo client four iyo client five baa jira, oo shantaas waa computeradeena caadiga ah ee networka ka dhex shaqeynaya. Kana waa serverkii wax xukumayey oo waa control centerka ama bartii wax lagu xukumayey ee networkaasoo dhan laga maamulayay. Haddaba waxaan leenahay maadaama qaab dhismeedkan ama architecture iyo client server network, shanta computer waxaa lagu shubaya operating systemyada caadiga la wada naqaanada, ama Windows 7 dhe, ama Windows 8 dhe, ama Linux dhe, wixii markaa la halmalaa lagu shubaya. Laakiinse serverkaagan maadaama uu qabanayo inuu networkan oo maamulo, operating systemkeena caadiga ku shubmayna de ee Windows 7, laakiin waxaa lagu shubayaa operating system loo yaqaano network operating system, oo ah operating system network la tacaamulaya oo maamulaya oo la taxakumaya oo manage gareynaya oo manipulate gareynaya oo each magaranaysaa adigu monitoring dhamaystiran ka qaadaya. Marka waxaan leenahay network OS haddii lagu weydiiyo qeexitaankiisa af Soomaaliga ka qabo, waxaad leedahay network OS waa nooc kamid a operating system jira kaasoo lagu shubayo computerka ma dhow inoo mateli doona inuu noqdo server. Ila serverka wax kalema waa computer loo cumaamaday inuu noqdo server. Tusaale, si aan iskula faano, aniga iyo adiga iyo laba ruux oo kale ayaa waxaan dhahnay wari computerada intaan isku xidhnay network aanu samaysano, network aanu samaysano. Okay, oo noocaanu samaysanaa peer to peer meeye? Peer to peer naga daayo, client server nooga dhiga. Ma sidaasa? Haddaba client server markay niyadiina kusoo dhacday afarteeni, maadaama course-kan ayn baranay ama network wax ka baranay, waxay nagu soo dhacay waayay keebaan server ka dhigana. Deetana muddo oranaya waxaan odhanaa ware ka Axmed dhawaan soo iibsado iska cusube, kaasaan ka dhigan doonaa server. Macnaheedu waxay tahay Windows 10-kii ugu jira ama Windows 11 ka saarno ayaa waxaan ku shubi doonaa operating system network la tacaamulo oo loo yaqaano sida Windows Server uu kamid yahay Windows Server 2016, 2019, oo course gooniya lagu barto, course loo yaqaan MCSE da, ama waxaa lagu shubaya Unix ama Linux, Unixka noociisa la tacaamula serverada ama Linuxka noociisa la tacaamula serverada ama Maca no Mac operating nooca la tacaamula serverada. Masalafan marka Axmed oo ninkii computerkiisu ahaa wuxuu noo mateli doonaa server. Sababtu server u noqdayna waxaan leenahay kulli only wuxuu nagaga duwan yahay waa operating systemka ku jira. Haddii kayga isinta operating systemkii laga shubo Windows 10 lagu soo celiyaanaya, kayga laga dhigo Windows Server lagu shubayo, wixii kale la halmaala. Markaa networking operating systemkaana kayga baa server noqonaya. Markaa server wax kala maaha. Qodobkan u fiirso, fiirso, waa laazim. They install a NOS on our computers. Computer haddii lagu shubo buu ku leeyahay NOS, oo loosoo gaabiyo network operating system, wuxuu noqonayaa computerkaasi as a server baa loogu yeeri doona. Markaa serverka wax kale ma waa computer lagu shubo operating systemka la tacaamula ama operating systemyada loo yaqaan network operating system, Windows Server waxii kala laalmaa silivan. Marka waxaan leenahay haddii network operating system lagu diya af Inglishaan, ardayda qaar baa Ingiliishka jecel, inkastoo aanu Soomaaliga aan ka taageero ardayga ku yaqaana. Waxaa leedahay waa nooca operating systemka kaasoo maamulaya computerada networkeena ku xiran, sida datadooda, application dhex yaalla iyo wixii kale markaa security la xidhiidha. Silivan haddii luqadda Carabeed aad jeceshana, waxaa odhanaysaa network operating system ama النظام التشغيل للشبكة هو نوع من أنواع النظامات التشغيل التي يوجد في داخل الشبكة والذي يدير ما الذي يحدث في أنحاء الشبكة كالبيانات والبرامج والأشياء المدمجة للحماية. Markaa af Soomaaliya waxa leeyahay nooc kamid ah operating systemka kaasoo maamula networkeena khayraadka yeela, sida xogta, applicationada iyo wixii kale amniga. Marka network operating systemka waxaa u tusaala Windows Serverka, noocyo kala duwan bilo, Windows Server 2016, Windows Server 16 iyo adu 2019, aan course gooniya ka baran doono sida loogu shubayo waxa. Laakiin chapterka soo socda ayaan insha Allah ku baran doonaa Windowska sida computerkaaga loogu shubaa. Intaan ku kulmi doono videoga soo socda, waxaan ku kala tegi doonaa inaanu xayar aan sii dul marno oo waxa weeyaan aan dib ugu noqonaya. Marka network topologyda aanu kasoo warramayna, u fiirsan saaxiibkayo, network topology markaan kasoo warramayna, bus topology baa jira, ring topology, star topology, full mesh topology, partial mesh topology, hybrid topology, point to point topology, point to multi point topology ayaan halkaa ku dhaafnay. Laakiin kamaynaan waran keebaa ugu saxsan. Laakiinse adigu haddaad tahay qof wax dooranaya oo topologydan sila door, keebaa dooranaysa? See maxaad ku xulanaysa? Tusaale, maanta suuqaad qabatay, laba shaadh baa lagu dhiibay ama toddoba shaadh ama sideed shaadh. Sideedda shaadh qof walbaaba criteria aaminsan waxba ku doortaa. Maxaad ku dooran lahayd topology? Haddii maanta macal madaxweyne soo dooraan, qofba waxbuu criteria ku dooran. Qof wuxuu leeyahay mid careerkaygaan dooran, mid wuxuu leeyahay diintaan ku dooranaya, mid wax. Markaa si lamid ah marka topologyada la dooranayo, keebaa ugu wanaagsan mise maxaa lagu doortaa? Waxaa lagu doortaa saddex qodob. To select the best topology in your network, likay takhtaar ajmal waa magaranaysaa kugu wacan ee topologyga, waxaa lagu doortaa saddex shay. Waxaa lagu doortaa kow, waxaa loo yaqaana cost topology ama waxaa loo yaqaana qiimaha lagu doorta oo network topologyadu way kala qiimo badan yihin. Mid baa qiimihiisu aad iyo aad lacagta kaaga baxaysa oo badantay, midna marka lacagta kaaga baxaysa aad iyo aad bay yartay. Tusaale kale, ring topology oo kale aad iyo aad bay lacagtiisu yaraydo, wax qalab kale oo aan computeradaada ka baxsan ma jirin, afartaad computer maxaad ku wareejinaysa. Halka laakiin star topology oo kale meeshii uu jiray waxa loo yaqaana control device oo qalab dhexda yaala, sida ama hub ha yaala ama switch ha yaalo. Marka halka qiimahaan adiguma dib iskula noqon doona kibaad qiimihiisa awoodi karaysa. Haddii qiimihiisa haddaad lacag yar aad haysid, starkay waxaa isku dhawaana kan yare ring topology waxaas ka dooro. Ee full meshina hadalkeeda da full meshka, waayo wada xadhkaanbo asagna lacagtiisa ma wada heli karaysa. Qodobka labaad oo lagu doorto topologyga haddaad network dhisaysid waa easy maintenance. Keebaa fudud inaad dhistid adiga shakhsiyaan? Keebaa kuu fudud iyo qofka marka aad u imanaysid? Haddii topologyga aad dhisi karaysid full meshkay kasi aad u adag leh, ahlan wasahlan. Markaa waxaa lagu dooranaya adigu fududaanshaha oo koogu fudud waxay ka loo yaqaana star, waayo dhammaan qalabadoo dhan xadhkaa laga soo jiidaya kaasa loo xilin. Laakiin kii full meshka maanta horta xadhkaantoo dhan baad isku khalkhalaysa. Qodobka saddexaad lagu doorto markaad sileeda topology oo fault tolerance, keebaa khalad ka dul qaadan karaya? Haddii xadhigo keebaa sii jiri karaya networkaas? Waxaan aaminsanay star topologyga khaladka u dul qaadan karaya, waayo haddii xadhigay computeradii mid kamid haddii xadhigiisu go'o, computeradii kale way sii shaqayn karayeen. Laakiin ring topology hadduu xadhigo, dhammaan wixii oo dhan halkaas ku garanaysa baabee networking. Marka saddexda qodob baa laga eegaa: min naaxiyati almaal ama costka, easy maintenance oo min naaxiyati tathbiit samayska, fault tolerance min naaxiyati Magaranaysa inuu khaladka dul qaadan karaya. Intaasaan kusoo koobeynaa videoga socota ku kulmi doona. Waxaan ku kala tegi doonaa salaada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.